Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Kusoo dhowaada hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadalno lacag. Inta badi dadku lacagta way jecel yihiin. Marka maanta waxaa miiska saaran $32,000, $32,200. Markaa sidaad ku heli lahayd ayaan rabaa inaan arrintaas ka hadlo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrintan muddo yar ayay soo socotay. Marka waana waddanka Maraykanka oo dhan, Minnesota keliya ma aha. Marka lacagtan waxay ka soo baxaysaa IRS-ta mase dowladda. Waa tax credit loogu talagalay dadka self employed ah, dadka iskood u shaqaysta, hadday yihiin trucklayaasha, hadday yihiin turjumaaniinta, hadday yihiin dadkan Uberka wada mase taxiya wada, mase dadka kale ee iskood u shaqaysa ee 1099 la siiyo. Markii la siiyana xaraysta taxiga loo yaqaano Schedule C. Marka kaas ayay ku saabsan tahay. Haddii aad businesska adiga leedahay oo aad S corporation tahay mise C corporation kuwa loo yaqaano, kuwaas kuma jiraan, dadka lacagtan helaya ka mid ma aha. Laakiin lacagtan waxaa loogu talagalay dadka tagsiilayaasha ah, Uber drivers, truck drivers, dadka iskood u shaqaysta, dadka turjumaaniinta ah. Dadkaas ayaa loogu talagalay oo self employed ah. Qasab ma aha ruuxa inuu helo 1099. Haddaan 1099 lagu siinin, xataa lacagtan xaq baad u leedahay haddii aas ruux iskiis u shaqaysta aad tahay, sida dadka truckga wada ee iyagu ay leeyihiin oo la dhaho owner operators. Dadkaasoo kale iyaga ayaa dad kale 1099 siiya, laakiin iyagu 1099 ma qaataan. Saa darteed waxaa xereystaan Schedule C. Marka kuwaas ayaa ku shaqo leedahay. Marka lacagtan waa ilaa 32,200. Ma aha inaad ilaa intaa helaysa, laakiin ruuxa ugu sarreeya intaas ayuu gaari karaa. Dad baa 10 helaya, dad baa lix helaya, dad baa toddoba helaya. Waxay ku xiran tahay taxigaagii 2020-ga iyo 2021. Marka ruuxii labadaa tax xaraystay mase mid ka mid ah, qasab maaha inaad xaraysatay labadii taxiba aad 1099 haysatay mase self employed aad ahayd midkood. Haddaad 2020 aad ahayd self employed, lacagtan xaq baad u leedahay. Haddaad 2021 self employed ahayd, lacagtan xaq baad u leedahay. Haddaad labadoodaba self employed ahayd ood iskaa u shaqaysanaysay, lacagtan xaq baad u leedahay. Marka markaad xaraysanayso lacagtan, waxaa lagaa rabaa inaad taxigaagii 2020 mase 2021 inaad la imaato, mid ka mid ah mase labadiiba. Haddaad labadiiba aad self employed ahayd, inaad labada la imaato ayaa aada muhiim u ah. Haddii laakiin midkood aad ahayd, midkii aad 1099-ka haysatay mase Schedule C-ga aad xaraysatay, kaas ayaad la imaanaysaa, insha Allah. Dadkii taxiyada kuu xareeyeyna way kuu xarayn karaan, ruux kalena waad ula tegi kartaa. Aniga xafiiskayga haddaad iigu imaato, insha Allah, arrintan waan kaala shaqayn karaa. Dadka aan anigu canshuurtooda hayo oon canshuurtooda horaan anigu aan ka shaqeeyey, waxay u baahan yihiin inay la soo xiriiraan oo ay ifaraan mase ay ii wargeliyaan inay u baahan yihiin in lacagtaa loo xareeyo. Markii lacagtaa lagu diro, email ayaa kuu soo dhacaya u baahan inaad saxiixdo ood accountkaaga geliso. Saa darteed aad bay muhiim u tahay inaad emailka markuu kuu soo dhaco aad fariin yar oo saxiix u baahan yaa ku jirta meesha emailka. Markaad ku dhufato, form la dhaho doc, muxuu ahaa, Adobe Doc oo signature u baahan ayaa ku jira. Adobe documentkaas ayaad saxiixaysaa, insha Allah. Markaad saxiixdo, wuxuu ku weydiinayaa routing numberkaaga. Routing numberkaaga baad gelinaysaa. Haddana wuxuu ku weydiinayaa account numberkaaga. Haddaad ila joogtana ood meesha fadhidana, emailka isla markaas kuusoo dhacaya. Markuu kuusoo dhacana, adoo isla fadhino ayaan insha Allah ka shaqaynaynaa. Marka arrintaas saas oo la socda. Markaa u baahan tahay inaad xaraysato, ila soo xirin, insha Allah. Xafiiska imow. Shuruudaha lagaa rabo sidaan horey kuugu sheegay, Waa taxigaagii 2020 iyo taxigaagii 2021. Waxaa taxiga markaa ku dhex jira form la dhaho self employment tax. Formkaas inaad hayso aada buu muhiim u yahay, sababta formkaas nambaro ku qoran ayaa loo baahan doonaa markii lagu xareynaya lacagtan. Formkaas oo la dhaho self employment tax waa Schedule C, Schedule SE baa la dhahaa, raalli ahaada, Schedule SE baa la dhahaa. Markaad ruuxa taxigaaga kasoo qaadanayso, waxaad hubsataa inuu taxigaaga ku jiro Schedule SE form la dhaho. Formkaas ayaan u baahannahay oo 2021 ah iyo 2020. Isla markaana waxaan u baahannahay taxigii oo kaamil ah oo sidiisi u wada dhammaystiran. 1040gii baa loo baahan yahay si markii lagugu xaraynayo 1040gaas ayaa loo baahan yahay in isagana lagu upload gareeyo oo meesha la raaciyo. Arrinta kale oo muhiim ah oo runtii lagaa rabo inaad aada uga fikirto, maadaama ay COVID-19 2020 iyo 2021 uu jiray, yaa lacagtan loogu ogolaaday dadkan self employedka ah si ay lacagtaas u qaataan oo creditka ay u helaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad isla markiina ka fikirto maalimihii aad fadhiday ee aada shaqaynin meeqa bilood bay ahaayeen, sababta markii arrinta la xaraynayo su-aashaas way ku jirtaa oo meeqa bilood ayaad fadhiday oo aada shaqaynaynin oo cudurkan darteed aad u fadhiday. Waxaa kusii jirta haddii aad reer leedahay, meeqa bilood baa reerkaaga dartood xanuunkii mase iyagoo la yiri waa inaydan bixin oo cudurkan looga shakiyey ay fadhiyeen, iyagana waa lagaa rabaa. Haddaad carruurtaada aad u fadhiday oo carruurtaada ay xanuunsanaayeen, iyagana waa lagaa rabaa. Marka saa darteed barnaamijka wakaas insha Allah maanta dhowr ruux baan u buuxiyey. Insha Allah berrina waan sii wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markii aan xafiiska furo insha Allah berri 8 in the morning ayaan furi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka halkan aan isku aragno hadduu Ilahay yidhaahdo. Sidaan hore idinku sheegay, channelkan runtii waxyaala bulshada faa'iido u ah ayaan kasoo daynaa. Marka haddaad u aragto inuu faa'iido kugu jirto, insha Allah subscribe dheh, channelka ku xirnow oo la soco si warkii cusub aan soo daynaba aan u soo dayno, khaasatan arrintii la sugayay ee group 5 oon weli war laga haynin. Markuu wax isbedelo iyadana waan kasoo warrami doonaa. Marka channelkan insha Allah ku xirnow si aad war dhab ah, war la soo xaqiijiyey aada u hesho. Barnaamijkan lacagta ah waan baadhayay markii hore intaana ka soo hadlin inay arrintu dhab tahay, arrintu salkeedii iyo arrimahaas ayaan soo baadhayay. Haddana waxay dhabowday inay arrintan ay jirto ood lacagtaa heli karto. Lacagta waxaa ugu sarraysa 32,200, waxaana ugu hooseysa $1, $2, 50, 600. Laakiin dadku inta badan waxay u dhexeeyaan 6,000, 7,000, 11,000. Dad 16,000 helaya ayaa jira iyo kaba badan. Markaa saa darteed ka faa'iidayso haddii aad u aragto inaad u qalanto. Laakiin mar kasta waxaa fiican inaad hubsato inaad u qalanto ood imaato oo lagu buuxiyo mase lagula taliyo inaad xaq u leedahay iyo in kale. Marka waa hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Insha Allah wixii akhbaaraada ee soo kordha, haddaad channelka ku xiran tahay, waa idila soo share garayn doonaa insha Allah. Aad baad mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.